Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qaabka Madaxweyne Xasan loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo maanta. Madaxweyne Xasan magaalada Kismaayo ayuu maanta gaadhay. Qaabka loo soo dhoweeyey, laba arrimood oo la yaab leh ayaa ka dhacay gudaha garoonka, dad badanina aysan fahamsanayn. Waa xogo hoose, mana dhowrowsano. Xataa warbaahintii gudaha aya ee tabinaysay ayaan weli aan si fiican u dhuganin. Waa laba arrimood oo la yaab lo oo intii isaga soo dhoweyntiisa lagu guda jiray ka dhacay garoonka. Waan idiin soo gudbin doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Waa xogo badan oo idinka qarsoon oo garoonka gudihiisana waan idinka dabageyn doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan mid iyo labo ka dul istaago. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya wuxuu maanta ku dhacay hanaan dhaawacaya garsoorka iyo maxkamad iyo xeer ilaalinta Soomaaliya ayuu ku dhaqaaqay. Waxaan ogsoonayn Axmed Madoobe inuu ahaa nin eedaysano ah, maxkamadaha gobolka Banaadir iyo xeer ilaalintuna ay usoo jareen warqad soo qabashaa. Haddaba warqaddii soo qabashada ahayd ee maxkamadihii iyo xeer ilaalintu ay qoreen miyaa laga laabtay, mise iyadoon laga laabanin buu madaxweynuhu Kismaayo iska imaaday? Shalay wixii Axmed Madoobe lagu eedeynayeyse maanta maxaa lagaga gaashaamanaya? Midkeese eedaysana ah maanta, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed? Madaxweyne Xasan midkee eedaysana ah? Maxay tahay sababta iyada oon maxkamadihii iyo xeer ilaalintii wixii ay qoreen aan laga laabanin Madaxweyne Xasan uu la kulmay oo weliba gurigiisa ugu imaaday Axmed Madoobe? Waa arrin dhaawacaysa xeer ilaalinta ama hanaanka garsoor ee Soomaaliya. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Haddii ay jirto in laga laabtayna, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa wadahadalladan waxa ugu muhiimsan iyo xogaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda kale ee bahwadaagga ay yihiin ama isku xisbiga ay yihiin xukuumaddiisa ka tirsan. Waxyaabaha uu la wadaagay ee safarkiisa ku saabsan, qodobada Axmed Madoobe uu doonaya inuu kala hadlayo o u tegayo magaalada Kismaayo ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu gaadhay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaan ogsoonahay in wax Xasan laga jecel yahay ama lagu jecel yahay inaan lagaga dhawaaqi karin amaba aysan shacabku ku dhiiran karin. Balse waxaa dhacay maanta wax xataa Axmed Madoobe uu la yaabay. Axmed Madoobihii baa la yaabay baa layidhi. Shacabkii iyo dadkii soo dhaweynayay ee xataa xubnihii xukuumaddiisa ka tirsanayd waxaa hee laga daaray garoonkii: "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, dalkoo burburaya kuma ka badbaasay, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan." Idaacadaha meesha tabinaya feeriya. Warka waraan iska idhi maaha. Horta waa koowe, shacabka Kismaayo waxay qarsanayeen bay horta la soo baxeen. Waxay qarsanayeen waa nacaybka ay u qabaan Axmed Madoobe, wax kale maaha. Xasan jacayl ay u qabaan maaha. Waxay u shiteen maadaama Axmed Madoobe uu shalayna lahaa naca diida, maantana wuxuu yidhi yeela, soo dhawey uu yidhi birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh baa horta garoonka Kismaayo iyo guud ahaan Kismaayoba horta maanta ka shidan. Waa kow. Waxaa kaleeto iyadana la yaab leh oo garoonka ka dhacday, madaxweynuhu markuu soo degay wuxuu la soo degay ciidamo koofiyad casa oo tiro badan buu la soo degay, sida muuqaalka hadda gadaashayda yalle ee baalkee waxa weye garabkayda yalle ee hore aad arkayseen ay muujinayaan. Ciidamo aad u tiro badan ayuu la soo degay horta madaxweynuhu. Ciidankaa uu la soo degay, madaxweynuhu la soo degay, waxay ka socdeen hareerihiisa. Xubnihii mas-uuliyiintii Axmed Madoobe maamulkiisa ku jiray ee soo dhaweynayay iyo kuwii taageerayaasha Axmed Madoobe, xildhibaanadii, dadkii maantoo dhan taagnaa, hal qof madaxweynaha muun salaamin. Hal qof muusa salaamin. Hal qof waa hal qof. Waa dadkii salaantiisa u taagnaa ee saakoo dhan taagnaa ee shalay ilaa iyo daraad oo dhan abaabulka iyo ku jiray, diyaargarowga ku jiray. Hal qof ma uusan salaamin. Yaa ka ilaalinayay? Ciidanka ilaaladiisa ka ilaalin. Waxaa la hareerahaba laga socdayba. Axmed Madoobena waxaa weeye asagii Axmed Madoobe isgarab socday, toos bay u baxeen, toos toos bay u baxeen. Waxaa la yidhi maya, ma salaamaya buu yidhi, kuwan waa wax walbaa ka dhici kareen, salaan ma jirto bu, salaan ma jirto adeer. Ciidanka waxay dhaheen salaan ma jirto, toos u socaa le madaxweyne, toos isha wejigaada fiiri baa le, wejigaada xataa dhinacyada ha eegin. Taana iyadana waa mid kale.
Waa qac gaadhay shacabkii maanta oo dhan ay u shidnayd birmada Xasan Sheekh weeye. Arrimahaas horta waa arrimo qarsoon oo maanta meesha ka dhacay. Warbaahintu weli umay soo jeedsanin gudaheed tabinayse, laakiin annaga bannaan joog ka ahayn oo bulshada gaadhsiinayna. Middaa horta labadaasi horta arrimood waa arrimaha garoonka ka dhacay. Madaxweyne Xasan waa soo gaadhay, guriga martida ayaa la geeyey, halkaasaa lagu ilaalinayaa. Ciidamo tiro badan oo kuwa shalay uu la yimid, waxa weeye isaga uu soo dirsaday, iyo kuwa maanta uu la socday, iyo kuwo dhar cad ah oo si gaara u tababaran Nuuraddiin Xaaji, taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Kenya, uu geeyey, maadaama isagu uu hormuud ka ahaa wadahadallada una u damanaad qaaday in amnigiisa uu sugayo, iyo ciidankii AMISOM naftirkoodoo qayb ah ayaa amniga aad u sugaya. Marka amnigu waa adag yahay, baqitaan weyn madaxweynaha waxa weeye loo baqi maayo. Taasina iyadana waa midda guriga martiduna joogaa. Wadahadallada waxyaabaha ay ku saabsan yihiin waa Madaxweyne Xasan xog uu bixiyey. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe wuxuu Kismaayo ugu tegayay inay tahay oo keliyuun inuu ka laabto doorashadii isku caanashubka ahayd ee asagu isku caanashubay, kadibna uu kusoo laabto madashii NCC, hal marna la go-aamiyo doorashooyin loo wada dhan yahay oo maamul goboleedyadu hal mar ay aadaan. Wixii kaleeto oo waajibaad oo dowladda kaga aadan amaba dowladdu ay markaasi iyadu ay xaq u leedahayna inay qabato, sida hadda guddiga doorashooyinka oo kale dowladda federaalka oo Axmed Madoobena uu si weyn u diidan yahay in lasoo diro, golaha deegaanka iyo doorashooyinkoodana ay qabtaan. Intaasi waa xogta hordhacee ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weyn oo kale oo meeshan looga wada hadlayo, Axmed Madoobe iska tag, dad baa waxay leeyihiin Axmed Madoobe iska tag iyo waxbaa lagu soo heshiiyey iyo waxaasoo dhan waa wax dambe. Waa inuu horta ka laabto isku canashubki, kadib baa wixii kale laga arrinsanayaa. Taasina iyaduna waa midda. Midda kale ee la yaab kale ee maanta taagan, dalkeennana dhaawac weyn u geysanaysa, weliba gaar ahaan hanaanka garsoorka, warqadii maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaalintu federaalka ay soo qoreen ee soo qabashada ahayd ee Axmed Madoobe, iyadoon laga laabanin, iyadoon laga noqonin, iyadoon dhinacna lagu salaynin, ayaa madaxweynuhu uu imaaday magaalada Kismaayo. Waa hanaan dhaawacaya garsoorka, waa hanaan dhaawacaya kalsoonida, waa hanaan dhaawacaya dadkaas waxa weeye u taagan cadaaladda u taagan ee maxkamadaha iyo jooga waxa weye xeer ilaalinta. Hanaan dhaawacaya weeye, dalkeenna dhan bay dhaawacaysaa. Ee waxa weeye garsoorkiisa yay dhaawac iyo gef ku tahay. Madaxweynuhu lagama laabanin, iyadoon laga laabanin buu madaxweynihi Kismaayo iska suhaaday. Anigu ilaa iyo shalay waxaan lahaa warqad baa soo bixi doonta, eedaysana Axmed Madoobe waan ka laabanay, eedaysanihi waan ka saarnay dhahaysa baa soo bixi doonta ayaan lahaa. Maanta marka iyagoo laba eedaysana, Axmed Madoobe naftigiisa mid buu soo malmaluuqday warqadda intuu edit-garaystay buu waxa weeye isagana soo malmaluuqday oo wixiisa soo qortay. Marka isagoo eedaysana ah iyo Axmed Madoobe eedaysana ah ayaa meeshii iskugu imaadoo maanta wada jooga. Haddii weliba mid eedaysana uu yahay, Madaxweyne Xasan baaba maanta eedaysano halis ku jira, sababto Axmed Madoobe hadduu imaan lahaa, eedaysana imaado ama layska daayey ama la qabtay buu noqon lahaa. Laakiin maanta madaxweynihii baaba hadda waxaa weeye eedaysano oho isagoo eedaysano isa soo dhiibay, nin eedaysana oo isa soo dhiibay oo yidhi waa kan buu maanta hadda u ekaado. Sawirka maanta uu bixinayo waa middaa. Waa arrin iyadana run ahaantii aad iyo aad wax looga xumaada ah. In garsoorku ay ka laabtaan bay ahayd, in madaxweynuhu process soo maro, sharciyadda eego ayay ahayd, laakiin intaana iyadana lama samaynin. Kuma ceebaynaya amaba kumaba daleecaynaya madaxweynaha, laakiin waa hanaan dhaawacaya garsoorkeena Soomaaliya weeye, hanaan dhaawacaya weeye. Taasina iyadana waa middaa. Wadahadalladan waxaa garwadeenka dowladda Kenya iyo Etoobiya, taliyaashooda sirdoonka ayaa ku sugan labadaasi dalba magaalada Kismaayo. Waxaa weliba aad iyo aad waxa weye hawshan dadaal badan ku bixiyey dowladda Kenya sidii ay odayaashan iskugu keeni lahayd, loo dhammayn lahaa xaaladda waxa weye siyaasadeed ee markaasi u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wadahadalladu waa bilow. Maanta ayuu madaxweynuhu tegey, muddo 2 maalmood ayuu ku sugnaan doonaa, sida ama 2 cisho ah ayuu ku sugnaan doonaa magaalada Kismaayo, sida ay xogtu sheegayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.